Aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye. Waxaanu leenahay ee reer kasta oo Habar Jeclaa waanu wada shaqaynaa iminka oo dee badbaadada Habar Jecla ka shaqeeya. Axmed Faarax Biciide halkaasay ka taagan yihin, dhegayso. Boho halkaasay ka taagan yihin. Iidla Biciide halkaasuu ka taagan yihin. Cali Barre halkaasuu ka taagan yihin. Maxamed Abukorkar halkaasuu ka taagan yihin. Reer Yonis iyo Cumar Usaasay uga buuxaan. Marka isagoo maqan oo isla nimankan waa Axmed Faarax Biciiduu iska gadhoociyey gadhoocis, dabadeed hadiyadii ayuu soo diray. Ninkaasuu yidhi u gee dadka badbaadadii Habar Jecla soo dirtay dee.
May waa aniga.
Ee Axmed Faarax Biciide dee, ee Axmed Faarax Biciide.
Waa mukhbaara, waa si waa nin wareersan ninkaas. Suldaana ma aha isagu, suldaanadii xalaasha ahana ma waa suldaan fara kusamaysa, waa la ogyahay wuxuu yahay. Hargeysa kalaab iyo mataqaana berigii baa dib loogu soo celiyey, waa la fahmayaa ina guuleedu mataqaana oo waxay la
Way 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 way.
Wallaahi Itoobiyaanku ninka ugu horreeyay xiraya horta waa ina Guuleed.
Waa run.
Axmed Faarax
Ma xidhi karaane wallahi baana u soo dhow ina Kaahin already wuu gudbiyey oo waanu ognahay kawdhe. Huush tii Maxamed Axmed iyaday u taallaa. Anigu waanu sheegnay ina Kaahin inuu ictisaam iyo wax qoray, mid kale oo reer Biniinoo hadlay ictisaam baa la qoray ya.
Niyo sultaan, hal kelmad baan odhan.
Aniga maxay qorayaan maaye ma ictisaam ba?
Kelmad baa nimanka Garxajiska weliba Habar Yoonis odhanaya.
Haye.
Garxajis iyo Habar Yoonis niyo laba mid hala kala daayo.
Haye.
Ficil la'aan iyo guunaaska faraha badan, labadaas isma qaataan.
Isma qaadaan, isma qaadaane.
Nimankan horta waa laandheero, waa dadka gobta ay markay dul qaataan, dul qaataan, dul qaataan, guunaas bay bilaabaan. Waa sidii waa hartiga Dhulbaantuu meeshay soo mareen baan ogahay. Guunaas bay bilaabaan, xanaaq bay bilaabaan, calo fara badan bay bilaabaan.
Waa garta.
Walle 25 August baa laga sheekeeyaa Garxajis iyo weliba Habar Yoonis maalinta ay kacaan ay fugsa tuuraan. Walle qolooyinka Isaaqa waa loo yaaba.
Horta waxaba dee xusuusataa intii yarayda buuraha galeen baan kaaga soo qaadaya tusaale. Buuraha ma galeen? Iska daayey intay Habar Jeclo dhex mareen, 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 mareen. Waa kuwii dhoqoshay gabadhida ka soo qaadanayay dii.
De waan oga marka nimanka
Marka eeg, afarta kooneba way kaa yaallin. Marka nimankani waa sidaa aad sheegtay, haddii ay kacaan u malayn maayo, u malayn maayo Isaaqoo uura noqda, Isaaqoo ku daba fayla mooyaane inaanay joojinayn.
Waxaan maqli jiray gaari faras baa waxaa ka jira, gaari faras baa Etoobiya ka jira.
Haye, gaaribaadi.
Qoladan Oromada ah baa mataqaanaa gaari faraskaasay xagga dambe iska socdaan, gaarigii ma fuulaan.
Waa gartay.
Markaa kii Mala Salaawi baa wuxuu dhahay maalinta Oromadu gaarigaa inay fuusho barato, meeshay gaarigii oo socdo faraskii aan faraskana ajaana iska daba socdaan, maalintay fuulitaankooda bartaan, wala Ethiopian waa loo yaabaa buu dhahay.
Waa gartay, waa gartay.
Dee yani waa maalintay caqliyeystaan.
Waa rune, waa rune.
Markaa nimankan Garxajis weliba Habar Yoonis inta ay dul qaadanayeen dee tiradeeda iyo cududoodana dee nin reer barigaa yaqaane. Waa nin walba waa noolaanay.
Waa gartay.
Laakiin maalinta ay ku kacaan, dadku ilaah bay leeyihin, dadkaas horta ilaah bay leeyihin.
Waa gartay.
Ee laakiin qolada Habar Jeclaa dee waxaa u su'aala, ma Buqdharkayn iyo Qorlugud baa qoryo la taagnaan mise Burcad qoryo la taagnaan?
Waa ta lala yaaban yahay.
Labadii dhinac midna kuma ogoleen.
May, ma jirti, ma jirti. Waa maradooda labadii dacal baa ku ololaya. Egeg, maradaada labada dacal markay kugu ololaan, dee waad shuf beesha labada dhinac. Idinku waxaad samaysaan, idinku waxaad samaysaan.
Buqdharkayn iyo
Waar idinku waxaad samaysaan, Ilaahay ma garanaysaan? Nimankana caqli ma lehe, nimankana way ilaa ganacsatadoodii baa la haystaa, waad aragtaane. Dadka nala xoreeya, dadka nala xoreeya oo waad aragtaane, ilaa waa degaankiinii. Marka Habar Yoonis ku dhufato, idinkuna dhinacan kaga soo dharbaaxa.
Horta sultaan, horta sultaan.
May maqlaysaa niyow?
Horta xoroobe in Habar Jeclo wax badan iska soo bedelaya kuwii kaaqlayaashii magaraysaa dulmiga taageeri jiray ee beriga ku haysay kugu dheganaan jiray magaran.
Oo guddigood hadda wada bahashi wada fahmay oo taagan mataqaana war waa noolagu shaqaysan jiray, soo maad arag?
Ma arag, ma arag, ismay soo dhiiban weli. Aaladda ilaa iska soo dhiibaan. Anigu waxaan aaminayaa ma jiro. Uu yidhahdo waanu kaa gardarray, waan kaa gardaraa.
Sultaan, horta waa ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Habar jeclo talada ugu dambeysa waxaan siinaya wardariskiina, wardariskii, wardariski, wargobtu waa qofka dariskiisa xaq dhowra, War xaq dhowra, war habar iyo xaq dhowra, annagaana xaq dhowra.
Sax, sax, sax. Sax.
Waa intaa.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Bale alla waa laga naxaya, waayo dee Ilaahay baa baday, xaguu qabtaa? Muxuu yidhi gurgurto oo ku mahmahaya mahmaahiyaheena soo qaadanaya oo leh Etoobiya maanaan dooran anagu derisnimadeeda, Etoobiya iyaduna namay dooran derisnimadeeda, Ilaahay baa sukaayo dooray. Marka dee Harti iyo Habar Yoonis Habar Jeclo may dooran, Ilaahay baa isku dhex nooleeyey. Laakiinse Harti iyo Garxajis iyo Habar Yoonisba waa garanayaan inay la deris yihiinoo ay yihiin iyo abtigiinan iyo walaalkii. Laakiinse caqliga fuud lagaga shubiyey, caqliga fuud lagaga shubiyey. Daabshiil lawka waddadii ha raqlayso ee cuudan xaggaa ka xigtimaanu soo marin. Halow.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Salaamaya abtiyo.
Aad baan ku salaamaynaa abti. Abti horta muxuu ahaa Wall Remit.
Caashakiin Ibraahim iyo aad baan u salaamayaa. Halkaa garaadadii baa iga muuqata weynayda buurta nagala cuseen. Caashakiin waa salaamayaa.
Caashakiin waa tii.
Caashakiin kolahay ku jirtaa iyana waxaan ku leeyahay iyo hadda hadlayana waa salaamayaa. Abti, waxaa la yidhi ma taqaana?
Ay, wado abti.
Waxaa la yidhi abtoo beriba laba nin oo walaalaaba aabahood wuxuu uga dhintay waxa abtiya buste iyo sac buu uga dhintay.
Waa gartay, obalata dhegaysta.
Buste iyo sac buu uga dhintayoo waxay ula tageen wadaad yaroo iska qalinduuro ah oo maxaan ku lahaa cilmi badan lahayn oo warbalsacan iyo bustahan iyo noo dhaxal.
Haye.
Dabadeetana bustihii wuxuu yidhi nina hameenkiibuu huwanayaa, nina maalintiibuu qaadanayaa. Maalin iyo habeenku bustihii labadii nin kala siiyey.
Waa gartay.
Siciina wuxuu yidhi qaarkaa dambe waxaa iskale ninka habeenkii bustaha aanan xukumay, qaarka dambe u leeyihi.
Waaye.
Qaarkaa hore ee geesaha iyo waxaasi ku yaalaanna ninka bustaha maalintii xambaarsan baa iskale.
Waa gartay.
Dib baa caanihii iyo bustihii oo habeenkii dhaxanta uu ka huwanayo uu allama liibaana uu isugu daray xukunkiisii.
Waa gartay.
Ninna wuxuu dhaxalin siiyey saca qaarkiisii horoo dee geeso mooyaane wax ka soo go'aya aanay jirin iyo bustihiiyo kulayloo dee maalin.
Waaye.
Wuxuu yidhi niyahow bustihii katabaan ahaan baan u sitaayo ile maalin wax laga huwan maayo, isagaaba kulayl ugu dilaye.
Haye.
Adugaa bustaha wax iga huway magacaa bii waaye.
Waa
caanaha wax iga siintay ilaadaa qaarkii dambe iyo kaasihii iyo caanihii iyo bustaha habeena lagu wada xukumay.
Waa gartay.
Wuxuu adiga dhaxalkaaga aamin buy.
Waaye.
Wadaadaba inoo kala dhaxlay xaggaad adiga wax iga wadweydiisay.
Waa gartay.
Waayahay buu yidhi oo shantii galabnimo markay ahayd buu bustihii foostadiya kiina dhex dhigay.
Waaye.
War bustaha xaggaad u qoysay suu yidhi, war bustaha soo maalintii anigu melihi.
Haa.
Haddaan doono qorraxda markay baalka dhiganayso
Haa.
ubaan dee ubaan qoysanayaa si aad ugu warradho habeenkii.
Waa gartay. Sax.
Wixii oo da'aya uma dee foostada kala baxaa maqribkii muxuu ku falayaa isagana dhaxantii waa loo sinaa.
Waa gartay.
Sicii buu iska aad maashidkiiyo garuun yar buu u samaystay mar alla markuu haruubka la hoos galaa buu labada gees ka garaacaa saa.
Haa. Waa gartay.
Dee masax geesaha laga tumaya kiibuu leed ku tuwaaniyaa soo horta saxaan maalay iiga daa suubaanu qaarkayga horaan garaacayaa yaa qaarkaaga dambe anigu wax ku falaya.
Waa gartay.
Horta maalin dhow dhaxalkaa Muuse iyo Ciro waa isku qabsanayaanoo cidda weyta dee bustaha maalin bay cunaya siitay.
Waa gartay.
Waxaana waxaa maalayay Muuse.
Waa gartay.
Bustahana amaankii huwaayo, Cirana markhaati buu ka ahaa, katabaan buu u ahaa.
Waa gartay.
Si xun baa wax loogu dhaxlay nimanka horta dhaxalka Ilaahay ha u fududeeyo.
Waa
Waa ku heshiiye.
Waa gartay.
Saca gabi orom baaba ilaashaday oo orom baaba doonay berihiisa ku sii daysto.
Waaye.
Taasi taa weeye. Nimanka Garxajista waxaan leeyahay, warsaha qaarkiisa hore waxba idinkama dhiiqaan. Mustahana maalin ciidima huwatee, mustaha habeenkiisa u huwanahayde Garxajisow dee doonta oo qarqarkiisa ka roga ciro. Mustaha maalintii uu xambaarsan yahay, habeenkiina Muuse kala degayo. Waxaad yeeshaan katabaabu isaga u yahay.
Waxaad ka warantahay oo kale WorldRemit iyo Dahabshiilkan Etoobiya laga soo saaray iyo Etoobiya oo baaba'dayba oo Amxaaradii waqabsatay goboladeedii ayeeyaday.
Horta kuwa baaba-oodu waa webi fatahay oo kale weeye, oo damage iyo waxyeello weyn baa innaga ruuxeenna inaga soo gaadhaysa. Ilaahay ha yasire ee oo Ilaahay inaga qabtee oo difaacun ha laga galo, difaacun ha laga galo. Iyaga ayaa bankuwaasi maanta waxba lama joogaan, ma garatay? Waana iscasilay ninkii oromka ku xigay, ma garatay?
Nacam, ee wasiirka arrimaha dibaddana ahaa.
Dee waxa la wixii Muuse salaamaba halaag dab baa ka kacaya. Kii Muuse waa la iscasilay, ila Fircawn baa salaamay.
Yaa warun ilaa biyogelin culus baa socotaabti.
Bilaahi wallaahi, biyogelintaa socotee, ninkaa laftiisu biyogelintii buu diiday Xabashiga.
Wuu diiday in biyogelin laga sameeyo.
Waa diiday ninkaasi. Maaniga Muuse mooday buu yidhi, oo nafta dhakiska wax kaga saxeexatay oo xaggaa iga mar buu yidhi, aniga biyogelin Ilaahay ma badini.
Waa gartay.
Kolka
Ninka WorldRemit, maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed WorldRemit?